Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka oo Israa'iil yimid iyo Netanyahu oo dhahaya shaqadeen dhammaystiraynaa, shaqadee Iiraan. Bal arrintaasi iyo isbuucyada soo socda, maalmaha soo socda, waxaa la sheegayaan biidn illahi tacala ka hadli doonaa. Nacam, Iiraan diyaargarow ay ku jirtaa sida la leeyahay inta badan. Dhinaca kale, ninkii Zelenski ahaa wuxuu yidhi inyow, si kale aan ku tilmaamo kolley ma aqaan, inyow yacni wax ka jira ma lahan. Ilan Trump wuxuu u soo jeediyey waa maxay? Waxaan rabnaa manfacaadda ku jirta waddankaada, soo maahan? Almuhim, arrintaa faahfaahinteedan isdul taagana biidn illahi tacaala. Israa'iil xalato Ghazay weerartay, laakiin goorma? Hubkii ay sugaysay markuu u yimid kadib. Sidee wax u jiraan? Ma Gaza hubkaa loogu talagalay? Ma Iiraana loogu talagalay? Arrintaasaan insha Allahu tacala sidaas oo kale ka hadlaynaa, iyo isagoo hubkii naftirkiisa la dejinayo xalato. Dhinaca kale, Xamaas laba hadal waaweyn ay ku hadashay. Marna dabcan xalay wixii dhacay ay leedahay waxaan u jeednaa Netanyahu inuu ka baxaayo heshiiskii. Kow, xalay duqeynta u geystay, weliba uu u geystay askartii Gaza, booliiskii Gaza. Kow. Labo, wuxuu sameeyey musaacadaadkii soo galayay, teendhooyinkii iyo wixii la midka ahaa wuu joojiyey. Hadda ogow, shalato un ayaa loo soo daayay maxaabiistiisa. Maalintii ku xigtana wuxuu joojiyey musaacadaadkii, gaar ahaan teendhooyinkii iyo guryihii ku meel gaarka ahaa. Marka waxay leedahay arrintaasi hadduu ku dhaqaaqo, hala ogaado in ayaga un ay u daran tahay, ayagana ay jabiyeen, laakiin annaga waxaan ku taagannahay heshiiskii siduu ahaa. Midaasi waa taa. Xamdaan, Usaama Xamdaan wuxuu leeyahay, oo isla Xamaas dabcan saraakiisheeda sarsare ka mid ah, waraysi lala yeeshay, wuxuu leeyahay Carabta waddamadooda in yar ayaa uga harsan inay is adkayaan. Hadday hal mar dhiiranaa muujiyaan, midnimadoodana ay ka shaqeeyaan, yura iska dhihi karaan dadkan dulinimadan iyo rafaadkan iyo dhibaatadan ay ku jiraan hee way ka bixi lahaayeen. Taladaasuu u jeediyey. Markaasaa waxaa la leeyahay way is og yihiin oo inay dulinimo ku jiraan, laakiin mid walba midka kale ayuu is leeyahay macnaha asaga muu bilaabo. Arrintan waxaa caddeen u ah boqorkii Urdun marka uu gariirayay isagoo Maraykanka jooga, muxuu yidhi? Sacuudiga haddana wacday, Sacuudiga shirkeedaan u soconnaa, Masara qorshe soo bandhigi doonta, qorshaha Masar marka aragno. Oo adigaa dabcan meeshaan jooga, waddankaadaad u joogtaa, maslaxadda waddankaadaad u timid, su'aal adigaa lagu weydiiyey, macnaha maxaa dowladdaas kale iyo kadaa iyo macnaha waa u jeedaa. Marka ayagii midba midka kaloo fiirsanaya, yani kaamuu bilaabo, kaa muxuu dhihi doonaa kada. Marka wuxuu leeyahay war gees iska dhiga, in yar, in yar keliya, in yar haddaa muujisaan, waa cilciilka laydin cilciilaya, dharbaxshadan idinku dhufanayo iyo waad ka baaqsanaysaan. Midaasi waa taa. Xaleto inta tan ee la dejiyey ee sawaariikh ah, weliba sawaariikhda laga hadlayo waa kuwa diyaaradaha ay xambaaraan. Ogowna Israa'iil marka la fiiriyo waxay ka dhisan tahay waa intaas, macnaha hawadaasay ka dagaalantaa. Diyaaraday macnaha mathalan Maraykanka kuwuu siiyey diyaaradahaas, marka waxay samaysaa waa maxay? Sida aakaha loo isticmaalo oo rasaasta badan oo babababo yani oo saa u dhaco, sidaasoo kale ay diyaaradaha u isticmaashaa, ayadoo weliba macnaha tababarka ciidamadeeda ay haystaan uu yahay kan ugu adag, waana waxa ay ka baqayaan Carabo maxayo kada.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba ku soo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha jecel barashada Qur-aanka Kariimka in dugsiga Daarul Culuum qaadanayo arday cusub. Maadooyinka lagu barto markiskaasina waxaa ka mid ah Qur-aanka iyo culunta shareecada Islaamka, barashada luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.
Hadda tusaale ahaan, haddii lacalla ay dhacdo arrinta Iiraan iyo waxyaalaha la leeyahay, dhinacan weliba aan aadno, maxaa mathalan ay isticmaali doonaan? Waa hal arrin, waa diyaaradahaas. Markay hadda weeraraan maxay isticmaalaan? Waa diyaarado. Marka almuhim, hubkii wuu yimid, waxaa dhiman oo keliya waa maxay marka? In sidaa xabadda loo furo. Marka waxaa la leeyahay halkee lagu bilaabi doonaa? Ma Gaza ayaa si toos looga bixi doonaa Heshiiskii ama Iiraan. Bal hadalka inay dhegaysta marka.
Israel and America stand shoulder to shoulder in not have nuclear weapons.
Mid ayaan nahay.
And we also agree that Iran's aggression in the region has to be rolled back. Over the last 16 months, Israel has dealt a mighty blow to Iran's terror axis. Under the strong leadership of President Trump and with your unflinching support, I have no doubt that we can and will finish the job.
Waxaa la leeyahay marka we can and will finish the job, yacni waan awoodnaa waana dhammaynaynaa shaqadan. Maxaa uu ula jeedaa shaqadee? Yacni ma Gaza ayaan dhammaynaynaa inta ka harsan, mise shaqadii la isku ogaa oo macnaha Ciraaqan ka soo baxnay oo kadaa ka tagnay oo inta ka dhacnay oo yacni Iiraanaa noo dhiman, Iiraantaasaan hadda hee dhammaynaynaa? Intaba waa lagu fasiray, laakiin hadalka sida uu u waday Iiraan uu ahaa. Sidaa darteeda yacni Iiraan oo la leeyahay ayaamaha soo socda waxaa la weerari doonaa qeybaha nuclearkeeda. Kow, waxaana inta badan loo badinaa in laga burburiyo meelaha nuclearka, shidaalka, meelaha mathalan korontada, taasoo haddii ay dhacdo keeni doonta hadda waddankii indhaha la tiri, marka muxuu ku dagaalami doonaa? Almuhim, iyo khaasatan cafwan ku dar meelaha isgaarsiinta. Ogow, caalamka maanta waa isgaarsiin iyo koronto. Labadaasi haddii dhab lagaa siiyo kuu dhammaatay. Waxaadoo dhan waxay ku socdaan isgaarsiin, waxaadoo dhanna waxay ku socdaan koronto. Marka labada meel la leeyahay in la duqeeya laga yaaba. Dhinaca kale, Iiraan maxay samaynaysaa? Iiraan diyaargarow ay ku jirtaa, diyaargarow weliba waa tay soo bandhigtay waxyaalo aad iyo aad cajiib u ah, tuneello ka weyn, macnaha ka weyn ma dhahayna, yani waa adiga xaafado ah oo tuneello xaafado ah oo sawaariikhda sidaa ay u taxan yihiin. Bal cajiib waxaa ahaa maraakiibtay soo bandhigtay, maraakiibtaasoo hadda kadib looma baahnaba diyaaradihii Shaahid la dhahayay ee macnaha baabuurta korkooda laga tuurayay, looma baahnaba, baddaa la keenayaa. Gudaha markabka marka waa dabakh, qaybta hoose ay rasaysan yihiin ayagoo sidii aakihii oo kale u rasaysan, korna waa runwaygii meeshay ku cararayeen ama ku kacayeen ama kusoo degaayeen. Marka dhac way baxaysaa, marka inay soo laabato ujeedada maba ahanba, maxaa yeele waa ismiidaaminaysaa. Diyaarad keligeeda socota ismiidaaminaysa iyo markabkii ama maraakiibtii cafwan saddexda ahaa ay daraad soo dhigeen. Almuhim, ayagana waxay ku jiraan diyaargarow aan caadi ahayn. Marka hadda ma waxaan arki doonaa ayadoo la falanqeynayo intaasa meesha ku dhacday Iiraana intaa macnaha yani laga dilay, Israa'iila intaa laga dilay, ma taasaan arki doonaa lacallase? Laakiin falanqeyaashay leeyihiin hadday dhacdo arrintaasi, Trump awood ma u leeyahay? Ilaan ogow, dagaalka waa la bilaabi karaya, laakiin haddii dagaal uu dhaco waa sida macnaha meel madow uu marka aad gacanta geliso wixii kuusoo baxay aadan garanayn. Iiraanna waxaa looga baqaya wax kale ma ahane, bahalkiyaa laleeyahay amay bay haysataa. Marka hala tijaabiyo ahaan, yani hala tijaabiyo. Haddii la tijaabiyo waxaa soo baxaysa imaa inay bahalkii haysato la ogaado ama inaynan haysanin. Haddaysan haysan waa tii la rabay, hadday haysatana caalamkii lagu dila leeyahay haye soo ma jeedaan waxaan ka digayna kada ha lagu dhufto hadda markaa asagii yani. Almuhim, xaaladda Iiraan oo aad iyo aad dabcan looga dayrinayo, khaasatan in la isugu tago. Ayib, inkastoo nacam hal arrin, cafwan, yani ilaa hashaas arrin aaday muhiim u tahay, waxa weeyaan Yurub iyo Maraykanka iyo Israa'iil way wada socdeen, laakiin hadda say waxu jiraan Maraykankii iyo Israa'iil keligooda wada socda, Yurub xoogaa gadaalgadaalay u guranaysaa. Nacam, waa laga yaabaa in adiga heshiiska ka dhexeeya dartiisa iyo macnaha arrintaa loo qasbaa laleeyahay, laakiin ogow Yurub iyo Maraykanka sidii uma wada socdaan. Ayib, anuu imaan Zelenski, yani madaxweynaha Ukraine iyo Maraykanka, hadalkii ahaa lacagteena soo celiya oo waxaan rabnaa hee inaan ku bedelano, noogu bedeshaan mineralska waddankiina ku jira, macdanta, maxay khayraadka waddankiina ku jira ee weliba aadka aadka yani u ah kuwa aan la heli karin caalamka marka la fiiriyo oo waddankiina inta badan laga helo, taasaan rabnaa. Okay, Zelenski wuxuu yidhi horta anaga waxaan u malaynayna bahash inaad noo siiseen fi sabiilillah, yani inaad nagu sadaqaysateen aan u malaynaynay, laakiin inaad nagu mana sheeganaysaan aad dhahaysaan keena, arrintaas xisaabteena kuma jirin, heshiis aan galnay oo saa ahaana ma jirin, weliba khaasatan waxaa nooga bedesha ikada kuma jirin. Sidaa darteeda ayaa maanta hadal weyna kasoo yeeray. Wuxuu leeyahay wax aan bixinayno ma lahan, maxaa yeelay Maraykanka wax uuna siiyey waa hore ayuu leeyahay, macnaha hadda noogu bedela mana sheegayo uu leeyahay Maraykanka noogamana muuqato inuu rabo inuuna difaaco. Hadduu garantiina siinayo oo ah waan idin difaacaya 100% amnigiina kada hadduu dhahayo, waa arrin kale aan ka wada hadli doono. Macnaha ma ahan xataa waan idin siinayna markaas, yani waan ka wada hadli karnaa, laakiin wasiiradiisa wuxuu amray uu leeyahay cid u saxiixi karta ma lahan Maraykanka wax ku saabsan khayraadkeenna.
Khayraadkeena wax la iska qaata ma aha. Alla waxaan idhi ka warrama, way u baahan yihiin hadda ogow, Maraykankay u baahan yihiin Ukraine, weliba baahitii ugu darnayd. Maanta waxaa qiilqiil ku jira dowladda inay taagnaato. Ruushka wuxuu u cunayaa tartiib tartiib, xaafadan u qabsaday, magaaladan u qabsaday, magaaladan kaloo qabsaday, magaaladan kaloo qabsaday. Haddii Maraykan iyo Yurub aynan ahaan lahayn, Ukraine mar hore ay khadka ka bixi lahayd. Yaa intaanba soo gaarsiiyey oo difaacay, dhinac walba u difaacay? Waa Maraykan iyo Yurubiyanka. Laakiin Maraykanka arrintan hadda uu samaynayo, haddii uu sameeyo, Yurub keliya kusoo hari doonto, wayna kusoo hartay xaqiiqatan hadda. Marka ma socon doontaa Ukraine in sida xaaladeeda ahaato? Arrintana waxay kutusaysaa, lagu leeyahay, geesinimada ee ninkan inuu nin rag yahay. Wuxuu leeyahay wax yani boota bootay ma jirto, kuma bedelanayno annaga maxaan macdinteena wax lana siiyey. Hadda haddaadna siinaysaan wax kale cusub oo heshiis kow aan galayno, damaanad qaadna ay jirto amnigeenna, waa okay. Bal isu barbardhig annaga hoggaankeena iyo sida dadkan ay u adag yihiin ay xaaladooda ay tahay. Waa cajiib, waa adduunyo, wallahi billah, Allahu akbar. Ilahay khayr ha ka dhigo. Ilaahay subxana wa tacala hoggaankan noo hagaajiyo. Guud ahaan hoggaanka ulama jeeda keliya madaxweynaha, waxaan ula jeedaa guud ahaan siyaasiyiinteenna. Maxaa yeelay kan hadduu baxo oo kaa uu baxo oo kaa baxo, mid kala imaanaya, mid kala imaanaya. Waxaad arkaysaa un routine, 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 wixii soo laabanaya. Ragganna ayagoo dhimanaya oo xaalad ay aad ugu xun tahay saad ujeedaan Ukraine gaar ahaan, ayaa waxay leeyihin no, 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 ma jiro wax sidaa aan isaga bixinayno ilaa damaanad qaad. Marka aad fiirisa haddeertan Etoobiya iyo sida xaaladda ay tahay oo markaa heshiiska oo u dhacay iyo annagoo dagaal ku wada jirno oo soconaan ogeyn, sooma hal mar dhinaca loo soo laabtayba wax lagu bedeshay arrinta macnaha Etoobiya oo dhehaysa waan ka laabanay ma jirto. Sida ay hataba halka ayaan naga tagaynaa arrintaasi biidn illah taala. Intaasaan kusoo koobayaa. Ama Iiraan xaaladeeda kolley saacadaha soo socda ma wax dhici doona, ma maalmaha soo socda, sida ay ahaataba saana dhigaha noogu taagan yahay. Reer Ghazana soo ma ahan, xaaladooda waxay ku jirtaa, aan dhihi karaa in ay imaa yani Israa'iil ay balaayo samayso oo ay ka baxda heshiiskii oo Xamaas markaas ay dib u bilowdo dagaalkii, laakiin xaaladda sidii hore way ka adag tahay 100%. Shacabkii hadda wa uu macnaha baahay oo yani dhinaca waqooyiga uu jiraa, dhinacaan uu jiraa. Marka aaday u adag tahay, haddii lacalla ay wax dhacaanna dhimashada una badan doonta. Ilahay saakin maqadaro. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha jecel barashada Qur-aanka Kariimka in dugsiga Daarul Culuum qaadanayo arday cusub. Maadooyinka lagu barto markiskaasina waxaa ka mid a Qur-aanka iyo culunta shareecada Islaamka, barashada luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.